Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna ay tahay 15 bisha Abriil sanadka 2023. Qodobada warka telefishinka Salaam Somali TV ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa uga qeyb galay kulan muhiima oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, isagoo halkaasi u tegay inuu guto cimrada. Dagaallo culus ayaa mar kale ku dhex maray deegaan ku dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo halkaa isku aruursanayay iyo ciidamada dowladda. Wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay qorshaha la doonayo in lagu xasiliyo magaalada Muqdisho iyo ciidamada kala duwan ee howlgalka ka qaybgalaya iyo cidda maamuli doonta. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dad ku nool gobol ka tirsan waddanka Algeria ayaa bishan Ramadaan iyagoo sooman waxa ay cuni jireen oo ay ka dherki jireen hilibka dameeraha. Haddaba sababtan maxay tahay? Faahfaahin ku saabsan sheekadan cajiibka ayaan qeybta dambe ee warka idinkugu soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahayd, daawadayaal, qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiioo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Addis Ababa waxa uu uga qeyb galay maanta kulan dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga. Haddaba kulankaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay saddexda dhinac ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah. Madaxa warfaafinta xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa saxaafadda la hadlay kulankaasi markii uu soo gabagaboobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxauu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu dowladda Soomaaliya ku tilmaamay in ay iska kaashanayaan dhinacyada ammaanka, waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ka codsaday in ay maalgashi ay ka faa'iideystaan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku sameeyaan infrastructureka labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dhanka amniga iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Shirkan saddex geesoodka ah ee dowladaha Soomaaliya, Talyaaniga iyo Etoobiya ay magaalada Addis Ababa ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa shir miro dhal ah, waxaana lagu ballamay in mar kaleeto lasii ambaqaado waxyaabaha laga wada hadlay, heshiisyo hore dhac ahna ay dowladahaasi ka yeeshaan arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo amniga.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa u tagay halkaasi inay gutaan waajibaadka cimrada, islamarkaana inta ka hartay bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku soo qaataan Magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu gutay cimrada, islamarkaana uu u duceeyey shacbiga Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha wafdigiisa waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Dagaallo culus ayaa lasoo sheegayaa inay makhribnimadii ka dhaceen deegaan ku dhow degmada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay deegaanka Galcad iyo deegaanka la yidhaahdo Ceelbacaad meel u dhaxaysa, oo la sheegay inay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba ciidamada dowladda war ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay halkaa weerar ku qaadeen gelinkii dambe, waxayna sheegeen in ay khasaare ugu geysteen ciidankii Al-Shabaab ee halkaa isku aruursanayay, kuwa oo doonayay inay weeraro ku soo qaadaan ciidamada ku sugan deegaanka Galcad oo dhowaan laga saaray gacanta kooxda Al-Shabaab. War ay soo saareen Al-Shabaab ayay iyaguna ku sheegeen in dagaalkaasi uu dhacay, islamarkaana ciidanka dowladdu ay kaga dileen ilaa 8 askari, inkastoo si rasmiya dowladdu aanay u sheegin khasaaraha kasoo gaaray dhankooda. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sharaxaad waxay ka bixisay qorshe ay dowladdu doonayso in lagu xasiliyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Xagaa oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in ciidamo kala duwan ay ka qeybgeli doonaan xasilinta magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay ciidan ka socda booliiska, kuwa ka socda nabad sugidda iyo kuwa ka imaanaya dhinaca militariga ay si wada jira uga qeybgeli doonaan sidii loo sugi lahaa caasimadda Soomaaliya nabadgelyadeeda. Wuxuu sheegay in muddooyinkan kooxda Al-Shabaab jab loo geystay, islamarkaana magaalada xaaladeedu ay ka wanaagsan tahay sidii markii hore ay ahayd. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi wadajirka ah ay ka amar qaadan doonaan taliyaha booliiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada howlgalka wada fulinaya ay yeelan doonaan hal talis, taliskaana uu amarkooda bixin doono taliyaha booliiska. Ma jiri doono warar laysla dhex maraya oo sheegaya in ciidankan cidda hogaaminaysa muran uu ka taagan yahay. Waxaana uu sheegay wasiir Xagaa in xaaladdu iminka ay u muuqato mid booliisku uu maamuli doono amniga magaalada. Dowladda qorshaheedan lagu sugayo xasilinta magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli magaalada dadka ku nool ay muddadii ugu dambeysay la dhibaatoonayeen amni darro ka dhalatay kooxo loogu yeeray inay yihiin ciyaal weero. Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha telefishinka Salaam Somali TV uu ku leeyahay magaalada London. Qaybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaanu idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Haddaba waddanka Algeria ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhacday qiso aada u xanuun badan, kadib markii dad bisha Ramadaan soonnaa ay mar walba cuni jireen oo ay ku afuri jireen hilibka dameeraha, sida ay dowladdu sheegtay. Haddaba telefishinka Al-Jaziira oo warbixintan isagu aan kasoo xiganay ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay ka hortageen kooxo markaasi dadka u qalayay hilibka dameeraha, islamarkaana ka iibinayay deegaanka la yidhaahdo Caynu Calaam oo ka tirsan magaalada la yidhaahdo Darcaan ee gobolka Daarif ee waddankaasi Algeria. Saraakiil u hadashay booliiska ayaa sheegay in booliisku howlgal ay sameeyeen ay ku weerareen goobtii lagu tuhmayey in lagu qalayay hilibka dadka tuulada aadka looga iibiyey bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ay sheegeen in ay soo qabteen saddex qof, iyagoo halkaa ugu tegay dameerihii ay qaleen madaxyadooda iyo hilibkii oo ay u diyaariyeen inay u iibgeeyaan tuulooyinka kale ah Addarcaan iyo weliba Caynul Baarida. Waxaana la sheegay in dadkan lasoo qabtay ay muddada bishan barakaysan ee Ramadaan, sida ay qirteen, ay dadka ka iibiyeen dameero fara badan oo ay u qaleen oo ay dadka iska cuneen. Haddaba dadka tuulooyinkaas ku nool ayaa markii warkan booliisku uu ka soo baxay aad Markaa ula yaabay hilibkii iyagu ay markaa raqiiska ku iibsan jireen oo ay ku afuri jireen kuna saxuuran jireen in la sheegay inuu ahaa hilibka dameeraha. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Salaam Somali TV stuudiyihiisa magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay warka. Inta aan mar kale ku kulmayno warkan midka xiga, haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.